بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 30aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 196aad min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 30aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 196aad ee min suurati Albaqara. Waatimu alxaja waalcumrata lilah. Waxaan kusoo jirnay duruusteenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee Suurat Lbaqara qeybihii dhexe. Darsigeenii hore aayaadkii waxaa looga aayaadkii aan kusoo qaadanay waxay ka hadlayeen axkaamta xajka iyo axkaamta jihaadka ku saabsan, iyadoo ay kasii horeysay axkaamtii siyaamka. Suuradduna waa suura madaniya sidaan sheegnay, oo axkaam fara badan ayay suuraddu cadaynaysaa oo ay tilmaamaysaa oo Allah subxaana wa tacaala inooga waramaa. Aayaadka marka darsigeenna maanta aan ku qaadanayno waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uga waramaa xajka axkaamtiisa iyo waxyaabihii soo raaca. Xajka iyo axkaamtiisa ayaa loogula faahfaahinaya, maadaama siyaamkii laga soo sheekeeyo arkaanulislaamka ah oo laga sheekeeyey jihaadkii oo min shacaa'ir lislaam ah. Xajkii ayaa haddana laga sheekeeya, waqaalibanna xajka iyo jihaadka waa la muqaaraneeya, min arkaan lislaamna uu kamid yahay ayaa axkaamtiisa Rabbi nooga waramaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa atimuu, taam yeela, alxaja, xajkiiyo, walcumrata, cumradii, lilaah, Ilaahay dartii u taam yeela oo guta xajkiiyo cumrada ayagoo dhammaystiran oo taam ah, Ilaahay dartii iyo wejigaa la idinkoo doonaya sidaa u guta waay. Fa in uxsirtum, haddii la idin shiro, haddii laydinka hakiyo oo laydinka celiyo oo xajkii aad gaari weysaan makaankii oo acmaasha guda weysaan, famastaysara min alhadyi, waxaa korkiina ahaaday, famastaysara fa calaykum, macnaha waxaa korkiina ahaaday mastaysara, wixii fududaada oo min alhadyi, hadigii ah. Haddii laydin celiyo oo xajkii inaad gaartaan ay suurageli weysay idinkoo xajkii usoo baxay, waxaad gowracdaan wixii aad awoodaan oo hadiya. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyadiina, xataa yabluqa alhadyu, ilaa hadyigii uu ka gaaro, maxilahu, makaanu xalaal naqashadiisa, meesha uu ku xalaal naqa lahaa. Faman kaana minkum mariidan, faman ruuxii kaana ahaada, minkum idinka xaal uu idinka mid yahay, mariidan, mid jiran, aw bihi, ama mankuba uu ahaaday, adan, dhib oo min ra'sihi, madax xaggiisa uu ka qabo, ama madaxa xoogaa culays ka haysta ama xanuunsan ee marka Madaxii xiiro waaye. Fa fidyatun, fa caleyhi korkiisa waxaa ahaaday fidyatun fidyo oo min siyaamin soon xaggiisa ah, aw sadaqatin ama sadaqa xaggeeda ka ahaatay, aw nusukin ama gowrac xaggiisa ka ahaatay. Fa idaa aamintum, haddaad aamin ahaataan oo xisaarkii laydinka qaado oo ay idiin suura gashayna xajkii tagi kartaan, hadda markaa waxaa waaye toos xajkii u guta. Faman tamataca, midkii qofkii tamataco ee raaxaysta, bilcumrati cumradii, ila alxaji inta laga gaaro, famastaysara fa caleyhi korkiisa waxaa ahaada mastaysara wixii fududaado oo min alhadyi hadyigii ah. Faman ruuxii lam yajid aanan heli karin hadyigii, fa siyaamu 3 ayaamin, fa caleyhi korkiisa waxaa ahaada siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomidood, filxaji xajka dhexdiisa lagu soomo, iyo wa sabcatin 7 maalmood soomidood, idaa rajactum markaad u laabataan wadankiini iyo ehelkiini. Tilka taa oo 10-kaa casharatun waa 10 oo kaamilatun dhammaystiran. Daalika arrinkaa oo tamatuca ah, xukunkaa tamatuca oo cumradii iyo xajkii laysla dhexgeliya hal safar, wuxuu u sugnaaday liman qof lam yakun aan ahayn, lam yakun ahluhu qofka ahalkiisu aysan ahaanin, xaadirilmasjidi masjidkii kuwa degan, alxaraami xurmada lahaa. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, waclamuu ogaada, ana allaha alle shadiidu lciqaabi ciqaabkiisa alle inuu daran yahay. Aayadda darsigeena ugu horeeya oo aayad dheer ah oo xajka iyo axkaam agtiisii ka sheekaynaysa, Rabbi subxaanahu watacaala wuxuuna faraa inaan xajka iyo cumradaba Ilaahay dartii u godanoon dhammaystirno, taam yeelno oo mid walba horteedii loo guto. Marka taamyeelidooduna waxaa waaye mid walba in horteedii loo guto, cumradiina la cumraysta, xajkiina la xajiyo, oo si u kala madax bannaan loo guto, la taam yeelo, la dhammaystiro, mid walba acmaasheedii loo dhammaystiro, aan la isdhexgelinin. Way tahay, way hagaagsan tahay. Waxaa Rabbi subxaanahu watacaala marka haddana inoo sheegaya axkaam xajka ku saabsan, taasoo ah qofkii markii xajka uu diyaargaroobo ama cimradii uu diyaargaroobay ee uu xarmado ee uu safarkii usoo gala xajkii ama cimradii, ay suuragal tahay marka inuu xabis ku dhaco oo ay u suurageli weysay inuu xajkii iyo acmaashii guto, tago goobtii xajka iyo acmaashii lagu gudanayo, manaasigtii xajka inuu tagay u suurageli weysay, ama manaasigtii cumrada lamid waaye. Markay u suurageli weysay, maxaa uu xal ah oo uu sameynaya? Ilaan ixraam ayuu galay, waa uu xarmaday, acmaashii uu markuu sameeyo xalaal naqalahaana ma uusa sameyno, waa u dhiman tahay, muxrim waayo weli. See xaalkiisu noqonaha u xalaal naqanaha oo xaaladihiisa hore isaga laaban karaa oo axkaam u ah? Marka axkaamtaas waxaa la yidhaahdaa xisaar markuu qofku ku dhaco kale waa xisr, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam sanadkii lixaad ee hijriyada asigoo cumre u socda Xudaybiya ayaa gaaladii Qoreysheed ka hor istaageen, wayna suurageli weysay inuu xaramkii galo. Markaa dood dheer kadibna heshiisa meesha lagu galo, sulxul Xudaybiya ayaa dhacay. Qodobada heshiiskana waxaa kamid ahayd in sanadkaa ay iska laabtaan, sanadka soo socdana ay soo cumraystaan. Nabiguna uu aqbalay oo iska soo laabtay. Meeshii marka waxay naqatay haddee muxrimaa dadkii la ahaayo miiqaadkaa laga soo xarmaday cumradii, muxrimiina leeyahay, see lagu xalaalooba? Halkaa lagu celiyey bartanka laftirkeeda ayaa nabigu madaxiisana ku xirtay, hadigiina ku gowracay, ayagina wuu amray. Marka hore xoogaa way ka cuslaysteen, markii nabiga oo sameynaa ay arkeenna ayaguna way sameeyeen oo ay ku wada dhaqaaqeen. Masalada marka waxaa la yidhaha xisaar. Haddii qofku marka asigoo safarkii galay laga celiyo oo cunaqabatayn laga saaro, mathalan diyaaradii markii xaj ay ka degatayba maaragtay magaalada oo ay ka degatayba uu aad isla Maka iyo xaggeeda aad u islahaa ayaaba loo diido, Maka maba la geli karaa layidhi, ama maba geli kartid adigaa layidhi, waa loo diiday, way u suurageli weysay. Xabis la celiyo waaye oo loo diiday, ama cadow uu ka celiyey xajkii asoo usii socda meel laxmaraya cadow ku celiyey oo maba mari kartaan la yidhi, iyo waxyaabahaasoo dhan. Macnaha celi la celiyey asaga awoodiisa ka baxsan ee u suurageli weysay inuu taga xajkii. Sidoo kale waxaa lamida marka xisaarka cadowga iyo wax lamida lagu celiyo, waxaa lamida maxay ahayd oo jiro haddii lagu celiyo, jiro haddii lagu celiyo sida saxiixa ah sidaasi waaye. Jiro hadday celiso qofka waa xanuunsada, sakaraad noqda, isbitaal uu galaba, acmaashii xajka iyo mawaaqiidoodii waa tegi waayey, ama waxa waaye xisaarkaa kalaa ku dhaco, waa la go'doomiyo, waa la manciyo, waa loo diiday, fiisihiyaa loo diiday, ama maaragtay wadan kale uu transit kusii meen rabaa, markii uu maray diyaaradii ka degaa lagu celiyey, in la fasaxana waa loo diiday, oo tigid dambe uu magaalada uga baxo iyo waxyaabahaas oo dhan xisaar waaye aa ku dhacay qofkaasi. Marka wuxuu samaynaa, maadaama uu miiqaadkii kasoo xurmaystay oo miiqaadkii asoo kasoo maaragtay xarmaday kadib la celiyey oo xajkii usoo xarmaday, waxa uu sameynaa meesha lagu celiyey oo miiqaadka iyo udhexaysa maaragtay meeshuu u socday ayuu ku xalaaloobaa bartaa. Hadday jiro celisay iyo haddii xabsi kale lagu celiyey, haddii si kale loo celiyeyba, bartaa ayuu ku xalaaloobaa. Markii uu xalaaloobana waxay noqonaysaa hadyigii bartaas ayuu ku gowraca wixii uu heli karo hadyi ah. Marka xajkiina sanad kale ayuu iska soo xajinaa, waajibka xajka kama dhicin, laakiin ixraamkii iyo muxrimnimadii ayuu ka xalaaloobaa oo meesha uga baxa. Waa iska dhaqaajiyo, ha iska tagana la dhihi maayo waay. Waxaa ku xalaalooba mawdicii lagu celiyey, halkaasuu ku xalaalooba. Rabbi wuxuu leeyahay marka, fa in uxsirtum, haddii laydin celiyo oo xajkii cumradii dhammaystirkeeda jiro ama cadow ama wax kaloo idin xabisaya idinka celiyaan, famastaysara min alhadyi facalaykum, korkiina waxaa ahaaday mastaysara wixii fududaada oo min alhadyi hadyi ah, geel iyo ari.
Iyo lo intaba meesha ku xalaal naqda, ixraamka ka xalaal naqda, madaxa xiirta ama tintiini gaabsada, hadyigiini gowraca, bartiisii soo gowraca waay. Marka haddii laydinka celiyo xaramkii, meeshii laydinku celiyey ayaa ku gowracaysaan, waa hadyigii waay. Walaa taxliquuha, xiirina, ru'uusakum, madaxyadiina. Oo hadda madaxya xiiriddu waxay ka muuqal eg tahay xalaal naqashadii, oo qofku markuu jamaraadkii tuurto maalinka 10aad ee uu gowraco hadyigiisii ayuu madaxa xiirtaa. Marka madaxa ha xiirinina xataa yabluqa alhadyu, ilaa hadyigii uu gaaro maxilahu, makaanu xalaal naqashadiisii. Hadyigii aad markaa oo qofka muxrimka ah ee xajka iyo cumrada xarmanaa, hadyigii markuu maxalkiisi gaaro, Mino meeshii lagu gowraci ahaa la gowraco, halkaa markii lagu gowraco kadib ayaad markaa madaxii xiiran kartaan. Sidaasi waay. Ee ha xiirinaasoo meeshiisii gaarin, laakiin maxalkiisu intuu naqanaa meeshii lagu xiro. Haddii qofkaa marka la celiyo oo xabsi la geliyo ama maaragtay jiro ay meel dhigto, isbitaal uu galo, bartii lagu celiyey ayaa naqanaysa meeshii uu hadyigiisii ku gowrici lahaa, sidii nabiga uu sameeyey sala Allahu alayh waalihi wasalama. Haddii ay u suura gasho tagana, bartii loogu talagalo markii uu tago ayuu madaxa xiiranaa, markaas kadib ayuu markaa xalaaloobaa waay. Marka madaxii xiirina ilaa hadyigu uu gaaro booskiisii. Qofaa marka asiga muxrim ah, acmaashii xajkuu ku dhex jiraa, weli xajkii lama gaarin oo maalinkii 10aad lama gaarin, weli waxaa socda acmaashii xajka iyo waqtiyadeeda lagu jiraa, muxrimna waaye oo maaragtay hadee madaxii ma xiiri karo ama tin ma ka goyn karo, waana xanuunsado, madaxiyaa ka jira, siduu yeelaa? Axkaamteeda haddana aayadda qaybtan dambe noogala hadlaa. Faman kaana, ruuxii ahaado, minkum, idinka idin ka mid a, mariidan, mid xanuunsan, aw bihi adan, ama dhib qaba, min ra'sihi, madaxa dhib ka qaba. Midkii qofka madaxa dhib ka qaba ama xanuunsan ay dantu ku kalifto madaxii inuu xiiro ay u baahday, mana la gaarin hadyigii xilligiisii iyo maaqtigii maaragtay la xalaal naqanayo, maalinkii 10aad lama gaarin, ka hor waaye, sagaalaadkii, sideedaadkii, wixii lamida ayaa culays qabtay, sidee uu yeelaa marka? Hade fa fidyatun, waxaa madaxa ha xiirto, madaxiisa ha iska xiiro waay. Oo madaxiyaa dhib haystaa, injiraa madaxii ka gashay, bahalaa ka galay, wixii dhamaa ka galay, culaysaa ka saaran ama xanuun kalaaba haayaba, wuxuu u baahan yahay marka inuu madaxii daawo ahaan u xiirto oo dan iyo daruuro iyo dhibaataa timid, siduu yeelaa marka? Faxalaqa ra'sahu waay, madaxa xiirtay. Fa fidyatun, fa caleyhi, korkiisa waxaa ahaada fidyatun, fidyo uu iska dhiibaa waay. Oo maxay tahay fidyadaasi? Saddex nooc ay mid noqotaa, oo min siyaamin, soon ah, aw sadaqatin, ama sadaqa ah, aw nusukin, ama gowrac ah. Saddexdaas ayuu mid samaynaa. Xadiidka aayadana waxaa jirta oo sii macnaynaya soomka meeqa maalina la soomaa, sadaqa haddii la bixinayo maxaa la bixinaa, hadday tahay gowrac maxaa la gowraca. Waxaa cadaynaya xadiidka Kacb ibnu Cujra, saxaabiga la yidhaha, radia Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: aniga oo madaxaygu injirta ka hoobanaysa ayaa nebiga la ii soo qaaday oo jiran oo injirtu madaxii ka dhoobatay. Markaasaa nebiga la ii keenay. Markaasuu nabigu yidhi: Allah ilahe, xanuunku meel daran ayuu kula gaaray sida ii muuqata, xaalkaaguna waa culus yahay, madaxaaga iska xiiro oo maaragtay haddee lama gaarin weli xalaal naqashadii, laakiin hadda aduu danaa ku haydee madaxaaga xiiro. Kadibna nebigu wuxuu yidhi: ma heli kartaa neef aad gowracdo? Ma heli kartaa ri aad iska gowracdo? Amaba ma heli kartaa lix miskiin saddex suus aad siiso, saddex suus oo lix miskiin aad u qeybiso, mise 3 maalmood aad soonto? Saddexdaa ruqsadood midaa doonta ka qaadaa layidhi waay. Soonku marka waa 3 maalmood sida xadiidka uu caddaynayo. Quudintuna waa saddex suus waaye, saddex suus oo miskiinkiiba la siinayo marka laba madaal. Lix miskiin ayaa la kala siinaa, miskiinkiiba waxaa la siinaa laba madaal, miskiinkiiba waxaa la siinaa laba madaal, saddex suusay noqonaysaa marka. Ama 3 maalmood aad soomaysaa, ama neef ariyaa gowracaysaa. Intaas mid adiga kuu fudud waa takhyiir iyo khiyaar iska sameeyaa layidhi. Marka saxaabigaa marka wuxuu yidhi: aniga marka si gaara iigu soo degatay, muslimiinta oo dhanna si caama ayay iila leeyihiin oo ayagana maaragtay waa iku socotaa, sidaasuu ula jeedaa waay. Marka Rabbi wuxuuna leeyahay marka: faman kaana minkum mariidan, faman ruuxii kaana ahaado, minkum, idinka idinka, mariidan, mid xanuunsan, aw bihi aadan min ra'sihi, ama dhib madaxa ka qaba oo injirtii wixii lamid sida ninkaas oo kale ah ee madaxa inuu xiiro u baahday, madaxa xiirta, fa fidyatun, korkiisa waxaa ahaada fidyo oo min siyaamin, soon ah, aw sadaqatin, ama sadaqa ah, aw nusukin, ama gowrac ah, hal ri ama maaragtay lix miskiin oo la quudiyo, min laba suus, min laba madaal la siiyo, amaba soom 3 maalmood la sooma. Fa idaa aamintum, haddaad aamin ahaataan oo xisaarkii laydinka qaado oo idin suuragal tahay inaad tagtaan xajkii, taga xajkii oo guta hawshiina, acmaashii sida ayaad u wata waaye, si waqtigii loogu talagalayna oo jiro iyo xabsi midna aysan idinku dhicin. Labada aayadda marka midna waxay sheegaya jiradii, waa midda madaxa ka jiran oo kalaa, midda kalena waxay sheegaysaa xabsigii oo qofkii laga celiya inuu gaaro acmaashii xajka meelihii uu ku guda lahaa. Faman tamataca, qofkii tamatuca oo raaxaysta, bilcumrati, cumradii, ila alxaji, xajka inta laga gaaro. Tamatuc waxaa la yidhahdaa in la cumraysto bilihii xajka iyadoo lagu dhex jiro. Bilihii xajka dhexdooda ayaa cumro xiranaysaa, markay kuu dhammaato kadib ayaa ka xalaal naqataa, isla markii haddana xajkii maka ka xiranaysaa adigoo joogo. Amaba waxaa waaye cumradii xajkiiaba isku sii xirane, tamatucaa la yidhahdaa labadoodaba. Faman tamataca, qofkii tamatuc sameeya, bilcumrati, acmaasha xajka saddex qaabaa loo kala gutaa: tamatuc, qiraan Iyo ifraad. Ifraadku waxaa waaye xajka keligii oo qofku uu soo xirmadaa ee uu gutaa, hadhow haddana bilo kale cimradii keligeed ayadana safar kale uu usoo galaa oo uu soo xirmadaa. Labadooda mid walba hortiis oo waxba uusan isku darin waxaa la yidhahdaa ifraad. Qiraanna waxaa waaye qofka oo hadigii soo wada, xajkii iyo cumradiina labadooda isla xirtay, isdhexgeliya acmaashoodii ee dawaafkoodii iyo wixii dhan isdhex qaadsiiya. Qofkaana waxaa waaye qiraan ayuu sameeyey, hadigiina waa uu wadaa, waa uu gowraca. Qofka saddexaadna tamatuc waayo, uu cimraysanaa, waa xalaal naqanaa. Maalinka sideedaad ayuu haddana markaa meeshii uu degan yahay iyo halkiisa uu deganaa ayuu xajkii kasoo xarmanaa. Hal safarow macnaha xajkii iyo cumradiiba isku soo daraa, tamatuci waay. Marka qiraanka iyo tamatuci hadyi ayaa laga rabaa inay gowracaan. Ama midka ifraadka wax ganaaxa lagama rabo, maxaa yeelay mid walba horteeda ayuu u gutay oo u dhammaystiray. Marka tamatuci qofka samaynaya, faman tamataca bilcumrati ila alxaji, qofkii sameeya, famastaysara fa caleyhi, korkiisa waxaa ahaaday mastaysara, wixii u fududaado, min alhadyi, hadyigii ah. Faman lam yajid, qofkaanan helin oo aan awoodin hadyigii, ma xoolo dhan wuu waaye uu gowraco, siduu yeelaa? Tamatucna waa uu sameeye, ugu yaraan riyaa laga rabaye. Fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomidooda laga rabaa. Filxaji, xajka dhexdiisa uu ku soomo. Waa goormee? Macnaa bilihi xajka ay ku jireen ayuu soomaa. Qabla alcarafa inuu soomayaa afdal ah waay. 3 maalmood oo Carafo kasii horeysa, macnaha maalinka wuxuu bilaabaa oo lixaad, maalinka lixaad ee bisha Carafo, lixaad, toddobaad, sideedaad ayuu soomaa. Maalinka sagaalaad oo Carafa xaajigu marka inuusan soominaa sunno ah oo maaragtay ducada u xoog yeesho. Marka ka hor inuu sii soomo saddexdii maalmood. Bacdu ahlicilmina waxay yihiin Shawaal xataa waa iska soo soomi karaa, bilihii xajka oo dhan waa dhexdoodii saddexda maalmood waa soomi karaa. Mar haddii uusan awoodin hajigii inuu gowraco, tamatucna uu samaynaayo, waaba iska sii soomi karaa saddexda maalmood. Waqtigaa gaaban keliya kuma xiree, markuu rabo kasii soomi karaa oo bilihii xajka kamid ah. Haddii ay dhacdo in ay maaragtay uusan soomin oo ay ku timaado ciidiyo maalinka 10aad ay ku timaadana, ayaamu tashriiqa ma soomi karaa mase? Khilaaf ahlucilmigaa ku jira, laakiin sida xooga badanle waa soomi karaa. Waa maalmaha ayaamu tashriiqa ayuu saddexdii maalmood oo xajka dhexdiisa inuu ku sooma la rabay ayuu soomaa. Wa sabcatin, 7 maalmoodna waa uu soomaa. Idaa rajactum, markaad laabataan, gurigiisa iyo deegaankiisa markuu u laabtana 7 maalmood ayuu soomaa. 3 maalmoodna intuu ku soomay 10 waa. Tilka taa casharatun, waa 10 kaamilatun dhammaystiran, oo waxay kafaara gud ku tahay qofkii awoodi waaya tamatuc inta sameeya, hadigii awoodi waaya ayaa laga rabaa. Daalika arrinkaa oo tamatuca marka oo hal safar cumradii xajkii laysku wada bixiyo waa fududayn la fududeeye. Liman qof ayay u sugnaatay lam yakun ahluhu, ehelkiisu aysan ahaanin, xaadiri lmasjidi, masjidkii kuwa degan, masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Dadka xaramka degan kuma jiraan tamatuca, waa ayagu ifraad oo keliya ayay gudanayaan, cumradina goonideed, xajkana goonideed. Maxaa yeele culays kuma qabaano, waa isla deegaankoodii, maalintay rabaana iska soo cumraysan karaanoo mar walbay tagaan xaramkii, ileen darisay leeyihiin, way u dhow yihiin waay. Marka ahlu xaramka kuma jiraan tamatuca, mana lahan sida aayaddu ay sheegayso. Qofkii maaragta xaramka aan deganayn, laakiin miiqaadkii laga soo xiranayana aan deganayna ka sokeeya, ee miiqaadka xajka laga soo xirto iyo xaramka inta udhexaysa qofkii degan oo xaramkana ka baxsan, miiqaadkiina ka sokaysa, ahlucilmiga qaar ka mida waxay raacsiiyeen dadkanoo tamatuc ma laha ayay yidhaheen ayaguna. Maxaa dhacay? Sida dadka xaramka degan oo kale waaye, safar uma baahna, way u muuqataa. Ahlucilmiga qaarna way kala qaadeen, waxay waa la kala qaadaa, inta uu jiro xaramka ayay ku xiran tahay. Haddii uu safar soo galayo oo salaadii laga gaabin karo meel ah u jiro, musaafir uu la mid yahay, haba ka dhul dhawaada haddii uu doonee, tamatuci waa leeyahay. Haddii laakiin dhul uu salaadii ka gaabi karo uu ka sokeeyo oo meesha uu kasoo safrayo ay tahay meel uu safar oo qasriya uusan ka samey karin oo xadka masaafada safarka aan dhammayn, waxay leeyihiin waa masaafatulqasri aan dhammayn, waxaa waaye dadka deegaanka uu kamid yahay, musaafir ma ahana, waa deegaan, waa muqiime, gurigiisa nin jooga camal weya, salaadii uusanba u gaabi karin, waxaa laga rabaa asagana malaha tamatuca ay leeyihiin. Marka waxaa waaye tamatucu dadka meela dhaadheer ka yimaadaya waa fududeyn sharcigu u fududeeyey, meesha uu laba qarash soo geli lahaa cumradii xajkaba haddaba inuu iska guto haddii Ilaahay u suurageliye. Marka waajibka waa uu ka baxay, sunna falasho markaa cimro hadday tahay iyo hadday xaj tahay waqtiyada kale intuu saa'idsan kara inuu saa'idsado. Wattaqu llaha, Allah ka cabsada oo awaamirtiisa fuliya, wuxuu idinka reebana ka hara. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisa alle uu daran yahay inuu yahayna ogaada. Sidaasaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alxaju ashhurun macluumaat. Alxaju waqtu lxaji, xajka waqtigiisu, ashhurun bilo waaye, bilahu macluumaatun la yaqaano. Bilaha xajka, xajka waqtigiisu waa bilo la yaqaano oo macluum ah, oon xilli kale aan xajki la xarman karin. Waqtigiisuna waxaa waaye bilowga bisha Shawaal ama soonfur ayuu ka bilowdaa, 1da bisha Shawaal, Shawaal iyo Dilqacda labadaa iyo 10ka maalmood ee Dilxij, saddexda 2 bil iyo 10kaa habeen ayaa xajka waqtigiisu yahay oo la xarmana oo acmaashiisii la qabana, oo qofkii marka muddadaa dhexdeeda xajka naftiisa Waajibiya ee xarmada waxaa xaaraan ka naqanaya mufsidaat lxaj oo dhan inuu ka fogaado, jimaac iyo muqadamaadkiisii iyo wixii lamida iyo waxaasoo dhan, arrimahaasoo dhana mamnuuc ka naqanaya waay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: alxaju ashhurun, alxaju waqtu lxaji, xajka waqtigiisu ashhurun bilo waaye, bilo macluumaatun la yaqaano. Faman farada, qofkii waajibiye, farad yeele, fiihinna bilaha xajka loogu talagalay dhexdooda, alxaja xajki oo xaj niyeystay xarmada, falaa rafatha, afxumo uma sugnaanin ama u galmoosho. Dumarka iyo xaalkoodii tegid iyo galmoosho xajka intuu ku jiro muxrimka uu yahay uma xalaal aha, ama muqadamaadkiisii dhunkashada iyo salsalaaxii wixii lamida uma banaana, ama afxumoosho marka galmada iyo wixii lamida afka laga sheekeeyo dumarka agtoodii waaye. Rafathka afxumadana waa la yidhahdaa, jimaaca ama galmooshadana waa la yidhahdaa. Qofka xaajiga marka ma laha arrintaasoo uma banaana. Walaa fusuuqa, faasiqnimo dhanna looma ogolo. Waa marka alkhuruuju can taacati illah, daacada alla inuu ka baxo dhan, biirtikaabi almacaasi noocay doonta ahaatee, maxaa yeele zamanka iyo makaanka uu jooga aad ayay u wen yihiin. Walaa jidaala, doodna ma ahanin, filxaji, xajka dhexdiisa, oo maalmihiisii laga doodo ama bilihiisii laga boodo ama manaasigtiisii laga doodo, maxaa Ilaahay ayaaba caddeeyey oo kala bayaaniyey. Ama doodid xajka dhexdiisa la doodo oo doodii caadiga ahayd oo la doodo oo laba qof ay muranto ilaa ay gaarto usu caroosho iyo dooda ay gaarto, ayadana waa la mamnuucay. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaan oo min khayrin khayr ah, wax allaala wixii wanaag oo khayr oo marka aad samaysaan, xumaanta laydinka reebiye, yaclamuhu Allahu, alla wuu ogaanaa, wuu ogyahay. Waa alle wax walboo khayr samaysaa alla wuu ogaanaa, wuu ogyahay. Watasawaduu, sahay qaata oo safarkiina xajka aad usoo baxdaan usoo sahay qaata adduunyadii. Fa ina khayra zaadi, sahay la qaata midda uu khayr badan, attaqwa, alla ka cabsigi waaye, oo sahayda aakhira ayadana ah. Wattaquuni, aniga iga cabsada ayuu Ilaah yidhi, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa uu saaxiibka ahow. Aayaddaana Rabbi subxaana watacaala xajkii axkaamtiisa ayuuna weliba nooga warbixinaa. Xajku waxaa Rabbi una leeyahay waqtigiisu waa bilo la yaqaano, bisha Shawaal iyo Dilqacda iyo bisha Arafo, saddexdaa bilood waayo. Waa 2 bilood iyo 10 habeen, 10-ka ugu horeeya bisha Dilxij. Intaa ayaa xajka waqtigiisi iyo uu yahay oo qofku uu xajkii soo xarmanaa oo xajkii imaanaa, howlihiisiina uu galaa ilaa 9-ka laga gaarayo waaye. Qofkii marka waqtigaa dhexdiisa xajkii xarmada, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, uma banaana afxumo iyo jimaac iyo galmoosho iyo waxyaabihii muqadamaadkiisii xaaskii arrimahoodii uma banaana inta muxrimka uu yahay ilaa uu ka dhammaado xajkii uu ka xalaal naqanayo. Sidoo kalena uma banaana daacada Rabbi inuu ka baxo, faasiqnimo uu la yimaado, macaasi ay macsi miday ahaataba, dembiyada Rabbi uu ka reebo dhan inuu ka fogaado, maxaa yeelay dembiyadiisa in la dhaafo uu rabaaba oo xajka wuxuu usoo aadama in dembigii looga tirtiray ahayd. Marka inuu xajka dhexdiisa ku dambaabo ma macquul naqan maydo, looma ogola. Dood iyo muran aan macno ku dhisnayn, ama bilihii xajka ha laga murmo ama wax kaleba ha laga murmeen, ayaguna waa mamnuuc ayuu Rabbi subxaanahu watacaala yidhi. Watasawaduu, sahay qaataa la yidhi. Marka dadki sahay qaata, Cabdullah bin Cabaas wuxuu leeyahay dad Carabta ka mid ah waxay ahaayeen xajkii iska soo aadayeen, wax sahayna ma qaadan jirin oo waxay leeyihiin Allaan taloo saaranaynaa. Markaasay leeyihin, war Ilaahay annaga beytkiisiiyaanba soo aadnaye, muxuu noo quudin la'yahay iyo wax lamid ay dhahayeen. Markaasaa la yidhi, warkaa ka baxe, sahay dadka ha dhibinine, waxaad uga kaaftoontaan inaad dadka dhibtaan, sahaydiinii soo qaata oo hore usoo qaata sahayda aad ku cuni lahadeen xajkiinii, sahayda aakhirana halmaaminoo, maxaa yeelay sahay waxaa u khayr badan mid la qaata Alla ka cabsiga, aakhira ee adduunba. Markii sahayda adduunka la diray, midii aakhirana waa lagu kabay. Wa alxaju waqtulxaji, xajka waqtigiisu ashhurun bilo waaye, biloho macluumaatun la yaqaano. Faman farada, qofkii waajibiye, fiihina bilaha dhexdooda, alxaja xajki, falaa rafasa, afxumo iyo galmoosho ma ahaanin, walaa fusuuqa iyo faasiqnimo, walaa jidaala iyo dood, filxaji, xajka dhexdiisa ma ahaanin. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaanoo min khayrin khayr ah, yaclamhu Allahu, Allah wuu ogaanaa. Watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, sahay midda u khayr badan, attaqwa, Alla ka cabsigii waaye. Wattaquuni, aniga iga cabsada, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa uu saaxiibka ahow. Laysa calaykum junaaxun, laysa ma ahaanin, calaykum korkiina, junaaxun dembi, an tabtaguu inaad dalabtaan, fadlan fadli dheeraada oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Fa idaa afadtum, haddaad degaandegtaan, haddaad soo taraaraxdaan oo kasoo degaandegtaan, min Carafaatin, Carafo, buurigta Carafo markaad kasoo degaandegataan oo Musdalifo u socotaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari, cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraamka agtiisa Ilahay ku xusa. Waa Musdalife, halkaa Ilahay ku xuso. Waa almabiitu bimusdalifa, jumac waa la yidhaha Musdalifana waa la yidhaha, mashcarulxaraamna waa la yidhahdaa, buurtii waay. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, siduu idinkugu hanuuniye. Wain kuntum, aad ba ahaataan, min qablihi, hanuunintaa Alle ka hor, lamin addaaliina, rasuulka ka hor iyo khayrkan iyo hanuunkan ka hor iyo hadda Qur-aankan ka hor iyo waxyigaa waay, lamin addaaliina, kuwa ka dhunsan hanuunkan uu ka maqan yahay aada ahaateene.
Ayadaana Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramaa axkaamtii xajka weli, oo qofkii xajka markuu usoo baxo, usoo safro, safar ayuu soo aaday, magaalo kale ayuu yimid, waxaa laga yaabaa ganacsi iyo badeeca uu baahnaa iyo arrimo inuu meesha ku arko, ama badeeca oo meeshaan ku gadmaysa uu wataba asaga oo hore usoo qaatay. Marka ganacsi waxaa ma geli karaa? Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay wax dembiya korkiina maahan risqi xalaala inaad dalabtaan oo ganacsi aad la timaadaan fi athnaa'i alxaj, xajki iyadoo lagu jiro, bilihii xajka iyadoo lagu jiro, xajka aad meesha u timid oo xajka iyo hawlihiisi lagu jiro, haddana inaad ganacsi samaysaan xalaal ayay idiin tahay, waxba idiin diidaya ma laha. Fadli Rabbi waad dalbi kartaan. Maxaa yeele Carabta waxaa la yidhi xilli mawsimka xajka la isugu yimaado suuqyada ganacsiga ugu waaweyn ayay xidhi jireen, Dilmajaas iyo Cukaada suuqyada la yidhahdo, Mijana suuqyada la yidhahdo ayay taagi jireen. Markaas halkaa qof walba waxay hayso badeeca isugu keensan jireen. Markaasay ummadii marka qaarkood dhibsadeen, waxay yidheen xajka iyo cibaadaan usoo baxnee, ma suuqyada ganacsigaasaan geli karnaa? Fursadaana nama dhaafi kartee. Markaasaa Rabbi yidhi wax dembi korkiina ma ahanin, waa samayn kartaan ganacsi waxaaga. Qasadkaagu waa inuu marka hore ahaado xajkii oo keliya. Hadhow marka xajkaa usoo xajisayna danahaaga kale waa qabsan kartaa. Haddaad marka ganacsi ku dhexgalaysid, haddaad maaragta waxyaaba kale qabsanaysid, wax dhibaataa male. Laysa calaykum korkiina ma ahaanin dembi wa junaaxun dembi an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan fadli oo min rabbikum rabbigeen xaggiisa ka ahaaday. Fa idaa afadtum, haddaad soo degaan degtaan oo kasoo taraaraxdaan, min Carafaatin, buurta Carafa xaggeeda, fadkuru llaha, Ilaahay xusa. Carafa waa maalin buurta Carafo, xajkuna waa Carafa ayuu nabigu yidhi. Waa muhiimka ugu muhiimsan maalinka sagaalaad. Waqtigeeduna wuxuu ka bilowdaa bacda zawaal, duhurki Carafo laga maalinta sagaalaad duhurka ka bilow ilaa maalinka 10aad waaga uu ka dhasho. Waaga hadduu dhasho salaada subax maalinka 10aad la gaaro, waa uu dhacay waqtiga Carafa oo subaxa 10aad la galoba waageeda uu beriyo, eber waa ka dhacay qofkaasi. Marka waxaa la rabaa intaa dhexdeeda inuu Carafo mar uun kamida istaago, buurta Carafa, xuduudda Carafa meel kamida inuu saacado kamida taagnaado meesha ayaa la rabaa. Hadduu istaagi waayna eber waa. Alxaju Carafa ayuu nabigu yidhi, xajku waa Carafa. Haddii meesha rugniga uu ku dhaafo, inta kale wax lasoo gudgudi karaa laga yaabaa inay naqdaan, laakiin Carafa hadday ku dhaafto eber waay, xaj ma haysid waay, sanad kalead soo xajin. Marka Ilahay wuxuu leeyahay marka Carafa aad taagtaan oo Carafa aad kasoo taraaraxdaan oo aad soo aadaan, marka mujeedaa oo laga soo tago habeenkii markuu qoraxa dhaco, waxaa la istaagaa bacda zawaalkaas ayaa la istaagaa ilaa qoraxa uu ka dhacaa la joogaa. Qoraxa markuu dhaco madoobaada lasoo dhaqaajiya iyadoo maqribkii la dukan. Maqribkii cishana waxaa lagu dukadaa Musdalifa ama Jumac. Marka Rabbi wuxuu leeyahay marka Carafa kasoo dhaqaaqdaan oo xaramkii soo aadaan Minay xaggeedii, fadkurullaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraamka agtiisa Ilaahay ku xusa. Mashcarulxaraam oo Musdalifa ku yaala, halkaa istaagoo Ilaahay ku xusa subxaanahu wa tacaala, oo habeenkaa meeshaa ku barya waayo. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, siduu idinkugu hanuuniyey, ay lihidaayatikum, hanuuninta uu idin hanuuniyey darteed. Wain kuntum, aad ba ahaataane, min qablihi, qabla dalika, arrinkaa ka hor oo ah Qur'aankan intuun idinku soo degin ama rasuulkaan laydin soo dirin ka hor, la min addaaliina, kuwa dhunsan oo halmaansan sharcigaa Alle aad ahaateen. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Uma markaa kadib afiiduu, kasoo taraaraxo, kasoo socda, min xaysu meel afaada annaasu, dadkuba ay kasoo degaan degaan, meeshay dadku kasoo baxaan ay kasoo shubmaan, kasoo shubma oo Carafo ah, ee meel soka ha istaaginina, sida Quraysh ay samayn jirtayo. Ahlu jaahiligii Qurayshta waxay dhihi jireen: annagu waxaan nahay xumus, ahlu beytillaahi yaan nahay, xaramka inaan ka baxna nooma suubana. Markaasay waxay istaagi jireen xaramka dhammaadkiisa iyo xilliga bilowgiisa, meela Carafo ma aysan tegi jirin, meel soko iska istaagi jireen. Dadku kalena Carafo ayay tegi jireen, markaasay dadku Carafo kasoo degaandegi jireen. Xajkuna waa in Carafo la tagaa. Sidaasay marka nabigeenu Carafo ay tago. Islaamku markuu yimid arrinkaasi waa uu buriyey. Mayaa la yidhi meelaha soko laga soo degaandega ha ka degaandeginine, Carafa taga, sidii Nebi Ibraahimba Carafo uu tegi jiray, nabigeenanu Carafo u tagay, halkaa taga waaye. Marka meel soka ha kasoo naqanina. Uma afiiduu, kasoo degaandego, kasoo shubmo, kasoo socda, min xaysu meel afaada annaasu, dadku ay kasoo shubmayeen, kasoo socdaan. Waa Nebi Ibraahime, waana Carafo. Wastakfiru llaha, Allah dembi dhaaf weydiista. Acmaasha xajka markaad dhamaysataan oo ku dhex jirtaan, acmaal walboo khayra marka la qabto istikfaartaa lagu kabaa. Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha Alle gafuurun, waa la dembi dhaafid badan, raxiimun, ee naxariis badan. Faidaa qadaytum manaasikakum. Darsigeelka halkaa inoo joogo. Weli acmaashii xajka iyo axkaamtii ka hadlaysay ayaa inoo socota. Darsigeena kale ayaan ku qaadan doonaa. Halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.